Calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh. Wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Jimcaha, bisha Maajna ay sii gelayso 21 sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: waxaa weli kasoo qulqulaya dhanka wadanka Itoobiya saanada loogu talagalay ciidanka militariga Somaliland in lagu qalabeeyo, waxaana sidoo kale dugsiyada tababarka ee ciidamada Somaliland ay kasoo qalinjabinayaan, guud ahaanba kasoo qalinjabinaya kumanaan kamid a ciidanka militariga Somaliland oo la doonayo in guud ahaanba ay kamid noqdaan ciidamada cusub ee Somaliland xilliga markaasi iyagu ciidanka militariga kamid noqonaya. Haddii waxaan eegi doonaa dibdhiska ballaaran ee ciidanka militariga Somaliland lagu wado iyo saddex wadan oo ka caawinaya Somaliland inay markaasi ciidamadeedu ay noqdaan kuwa ugu awooda badan xilligan Geeska Afrika. Ciidan sidaas ayaa loo dhisaya markaas Somaliland oo aada la doonayo inay guud ahaanba qalabeyn iyo markaasi iyo tababarba ay u noqdaan ciidan awoodooda iyo xirfadooduba ay sareyso. Wararkii ugu dambe arrinkaasi la xidhiidha ayaan eegi doonaa, iyo weliba qalabkan ciidan oo calanka Somaliland loo huwiyey ayaa weli dhanka markaasi dalka Itoobiya kasoo qulqulaya. Iyo dhinaca kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dib ugu laabtay furimaha dagaalka ah, isagoo caawa markaasi uu hoyday degmada Cadale, iyadoo markaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laga soo qaaday sawiro la yaab leh. Caawa ayaan eegi doonaa isagoo ku sugan furimaha hore ee markaasi dagaalka, xilli kooxaha khawaarijta ay isku dayaan markaasi in magaalada Muqdisho agagaarkeeda ay sawiro kusoo galaan, iyagoo iska dhigaya inay markaasi ay guud ahaanba kusoo dhawaadeen magaalada Muqdisho. Waxay fahmeen markaasi kooxahani in dhanka baraha bulshada xitaa iyo warbaahinta inay markaasi qayb ka qaadanayso buunbuunintooda iyo in ay kolbo meel sawir kusoo galaan. Waxaa la arkay markaasi dhowr qof oo dul taagan ama markaasi joogta meel laami ah, iyagoo tilmaamay inay halkaasi ku sugan yihiin oo ah duleedka magaalada Muqdisho inta udhexeysa Afgooye iyo magaalada Muqdisho, balse howlgallo la sameeyey waa la waayey, taasoo markaasi ka dhigan in ay markaasi u socdaan koox koox ama qayb qaybo yar oo ilaa shan qof ama 10 qof ay u soconayaan kooxahani, islamarkaana ay rabaan inay khalkhal geliyaan guud ahaan, islamarkaana ay cabsi ka abuuraan magaalada Muqdisho. Warkii guud markaas la xidhay eegi doonaa, iyo weliba howlgal saacado badan qaatay oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku qaaday Shabeellaha Dhexe oo war markaasi laga soo saaray saacadihii ugu dambeeyey. Ilaa iyo 10 horjoogay ayaa lasoo tabinayaa inay markaasi ku dhinteen. Dhinaca kale, dowladda dalka Eritrea ayaa ka cadhootay hadalkii maanta kasoo yeedhay ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed ee ahaa in Itoobiya ay dooneyso inay badda cas gaadho. Abiy Axmed ayaa wuxuu sheegay inay markaas Itoobiya ay u qorshaysan tahay inay gaadho badda cas, balse ay si nabadgelya ku gaadhi doonto, taasoo markaasi loo arkayo in ay dowladda Itoobiya u gaangaambinayso ama ay markaasi u gaatamayso dekada ku taala markaasi dalka Eritrea ee Casab oo ay indhaha ku hayso dowladda dalkaasi Itoobiya. Hal duulaan oo ay qaado ayay doonaysaa Itoobiya inay ku gaadho markaasi dekada Casab. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaaray dhanka Somaliland ee waxay tilmaamayaan in Somaliland loo sameynayo ama guud ahaanba xilligan lagala shaqeynayo inay sameysato mid kamid a ciidamada ugu awooda badan Geeska Afrika. Qorshahan socda ayaa la tilmaamay inay ka qayb qaadanayaan ilaa iyo saddex wadan oo si toosa xilligan ugu lug leh dhismaha ciidanka markaas Somaliland la rabo in loo dhiso. Waa ciidan dhammaystiran oo ciidanka cirka, dhulka iyo sidoo kale baddaba ka kooban ayaa la doonaya Somaliland in loo qalabeeyo. Ciidamadu waa ay jiraan, balse dhiig cusubna waa lagu shubayaa, sidoo kalena si casri ayaa loo qalabeynayaa, si casri ayaa markaasi guud ahaanba ay ciidamadu u sameyn doonaa howlgallada. Saddexda wadan ee ka caawinaya markaasi waxaa lagu tilmaamay in ay yihiin dowladda Ingiriiska oo markaasi ka qayb qaadanaysa, dowladda Imaaraadka Carabta oo iyaduna markaasi qeyb weyn ka qaadanaysa guud ahaanba dib u dhiska ciidanka militariga Somaliland, iyo sidoo kale siday xoguhu markaasi nagu soo gaarayaan dowladda Taiwan oo sidoo kale iyaduna markaa xilligan ka caawinaysa Somaliland dhanka ciidanka cirka. Ingiriisku waxa uu ka caawinayaa Somaliland dhanka ciidamada la dagaalanka argagixisada iyo booliska sidii loo xoojin lahaa. Dhinaca kale, dowladda Imaaraadka Carabtuna waxay ka caawinaysaa saanada iyo saadka militariga Somaliland la siinayo oo ay guud ahaan wadamadaasi Somaliland kala shaqeynayaan. Haddaba weli markaasi waxaa soo qulqulaya hubka iyo saanada loogu talagalay in la siiyo markaasi ciidamada militariga Somaliland. Ciidankana waxaa la tilmaamay inay yihiin ciidan kasoo qalinjibin doona bilaha soo socda dugsiyada tababarka ee kala duwan ee Somaliland ku yaala iyo kuwa Itoobiya gudaheeda ku yaalaba, oo ay kasoo qalinjibin doonaan ciidamada ammaanka ee Somaliland, gaar ahaan ciidanka militariga. Xitaa waxaa jira markaasi askar tababar u joogta dalka Itoobiya oo ciidanka cirka la doonayo in loo tababaro. Dhammaan ciidamadaas waxay markaasi xilligan diyaar u yihiin inay guud ahaanba ay ka qayb qaataan howlgallada Somaliland ciidamadeeda ay sameyn doonaan. Inkastoo Somaliland ay sheegtay in mar walba ay diyaar u yihiin dhankooda in nabad ay lagu wada noolaado, balse Somaliland deegaano ay tabaysa ayaa jira oo ay markaasi doonaysa inay dib usoo ceshato iyo kuwa haatan loo soo hanqaltaagayo oo ay rabto inay markaasi ilaashato. Sidoo kale Somaliland waxaa looga digay kooxaha argagixisada ah ee ay la dagaalamayaan koonfurta Soomaaliya lagala dagaalamayo in Mar hadday soo gaadhaan Somaliland ay adkaanayso in guud ahaanba laga saaro, sida haatan Puntland haysato oo kale inaanay Somaliland ku dhicin ayay doonaysaa oo ay ka hortagto. Horena way uga hortegi jirtay in guud ahaanba ay Somaliland kusoo lug yeeshaan kooxahaasi. Si kastoo xaalku hadaba, Somaliland waxaa la tilmaamay in haatan indhaha caalamku ay hayaan ayna ka faa'iideysan doonto fursadda haatan hortaalla ee guud ahaanba in caalamku u arkayo bogcad muhiim ah oo guud ahaan wax ka badan ka bedeli karaysa mandaqada iyo gobolka Bariga Dhexe. Waxaa loo arkayaa inay wax badan markaas Somaliland ay ka bedeli karayso. Dowladda Mareykanka lafteeda way ku dareynaysaa ama way doonaysaa in Somaliland ay kala qayb qaadato howlaha ay wado ee dib u dhiska ciidanka iyo dib u qalabeyntoodaba. Somaliland waxaa la tilmaamay in wadan walba oo ay u gudbinayso baahiyaheeda inay kow ka dhigayso dhanka ciidanka iyo ammaanka, markaasi inay kow ka dhigayso, taasi oo lagu ammaanay markaasi xukuumadda cusub ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro in arrinkaasi markaa ay sameyso, maadaama ammaanku uu yahay waxa koowaad ee qofku uu ka fikiri karayo. Dhinaca kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud caawa waxa uu dib ugu laabtay furimaha dagaalka, isagoo saacado kooban joogay magaalada Muqdisho iyo Villa Soomaaliya ayaa uu dib ugu socdaalay markaasi deegaanka Cadale, halkaas oo caawa markaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kulan kula qaatay odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale ururada kala duwan ee macawisleyda. Islamarkaana waxaa halkaasi laga wadaa abaabul xoogan oo la doonayo in guluf colaadeed oo aada u ballaaran lagu qaado kooxaha haatan dib usoo noolaaday ee argagixisada ah. Madaxweynaha ayaa halkaasi si diiran loogu soo dhaweeyey markaasi, islamarkaana waxaa goobta kusii sugnaa madaxweynaha Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, mas-uuliyiin heer federaal ah iyo sidoo kale heer dowlad goboleed, saraakiil iyo taliyaal ciidan ayaa ku sugnaa goobta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u kuurgelaya furimaha dagaalka, saldhigyada hogaaminta howlgalka xoreynta dalka, isagoo halkaasi ka hagi doona howlgalka ka dhanka markaasi argagixisada oo goobtaasi markaasi ay noqon doonto goobta laga kala hagi doono. Sidoo kale madaxweynaha ayaa jiida hore kulamo kala duwan kula qaadanaya haliyada ciidanka qaranka ama qalabka sida, madaxda iyo bulshada deegaanka, si loo sii ambaqaado guulaha wax ku oolka ah ee ay gaadheen la dagaalanka kooxahaas argagixisada ah. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa la arkayay markaasi koox kooban oo sawirro kusoo galay oo ay baahiyeen kooxaha argagixisada ah, islamarkaana inay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho duleedkeeda ay guud ahaanba muujinayaan. Tani ayaa muujinaysa markaasi in kooxahan haatan ay ku baraarugeen awoodda uu leeyahay markaas social mediaha iyo warbaahinta inay kasoo muuqdaan, islamarkaana ay guud ahaanba ku baahiyaan waxyaalo muujinaya in ay magaalada Muqdisho kusoo socdaan. Inkastoo la leeyahay waxa ay qorsheynayeen inay magaalada Muqdisho soo geliyaan qaraxyo iyo sidoo kale arrimo kale oo ay rabaan magaalada inay ku khalkhalgeliyaan, balse waa ay u suurtageli weyday oo waa laga hortagay saacadihii ugu dambeeyey. Arrin yaab leh ayaana markaasi ka dhacday duleedka magaalada Muqdisho oo ahayd in kooxahani ay rabeen inay markaasi ay gudaha usoo geliyaan hubkaasi qarsoodida ah ee ay rabaan magaalada Muqdisho gudaheeda xitaa inay kaga dagaalamaan ay doonayeen, oo ay xaafadaha qaar markaasi ka dhex dagaalamaan, balse waa ay u suurtageli weyday waana la fashiliyey. Taasoo muujinaysa markaasi baraaruga xilligan ay ku baraarugsan yihiin shacabka Muqdisho ee ay wada shaqaynta fiican wada leeyihiin markaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa, iyagoo arkaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dadaal badan ku bixinayo sidii ay magaalada Muqdisho nabad u noqon lahayd, isagoo xitaa markaasi dibadda u wareegaya ama furimaha hore ee dagaalka u wareegaya sidii magaalada Muqdisho iyo agagaarkeedaba ay nabad u ahaan lahaayeen, kooxahaasna aanay dib ugu soo noolaan lahayn oo ayna deegaanadaasi mar dambe usoo geli lahayn. Inkastoo ay jiraan dhaliilo kala duwan oo loo jeedinaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ah in mucaaradku ay qabaan tabashooyin kala duwan oo ah inaan dhegeysanaynin oo aan la isugu yeedhaynin oo aan talo wadaag markaasi lala sameyneynin, haddana weli dadaallo ayay wadaa markaasi dowladdu ay ku dooneyso in kooxahaasi looga adkaado. Balse waxaa laleeyahay mucaaradku waxay ahayd waqtigan adag ee lala dagaalamayo kooxahaasi inay meel uga soo wada jeestaan oo dowladda lagu taageero. Wixii markaasi la isku hayo waa laga wada hadlayaa, balse tani waa midda markaasi laga mideysan yahay ee mucaarad iyo muxaafidba la doonayo inay markaasi guud ahaanba ay ka qaataan door isku mid ah. Dhinaca kale, dowladda Eritrea waxay ka cadhootay hadalkii kasoo yeeray wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed ee ahaa inay dowladda Itoobiya dooneyso inay badda cas gaadho, balse aanay ku dooneynin si markaasi dagaal ah, isagoo soo hadal qaaday dowladda Eritrea oo uu tilmaamay inay qoranayso ciidamo si ay duulaan ugu soo qaado dalka Itoobiya. Warbixino kala duwan ayaa jiray oo tilmaamaya in dowladda Itoobiya ay sugi laadahayba weerar ay soo qaadaan dalka Eritrea, oo ay rabaan haddii weerarkaasi ay soo qaadaan inay markaasi ay guud ahaanba inta weerarkaasi ku jebiyaan kadibna ay qabsadaan dekeda Casab, halkaasina markaasi ay sidaas ula wareegaanba ay dowladda Itoobiya doonaysa ayaa laleeyahay, oo qorshayaashan ay ka shaqeynayso iyo ka cadhaysiintan laga cadhaysiinaya markaasi Eritreaba Waxay Etoobiya malaynaysaa in haddii dagaal la galo oo si toosa loo dagaalamo in Eritrea laga adkaanayo oo markaasi la riixi doono ilaa Casab markaasi laga qabsado. Sidaas ayay markaasi Etoobiya aaminsan tahay Abiy Axmed ayaa laleeyahay warbixinada qaar, walow uu diiday markaasi Ra'iisul Abiy Axmed maanta warbixinantii iyo weliba su-aalihii lagu weydiiyey baarlamaanka hortiisana uu ka sheegay in aanay dowladda Etoobiya diyaar u ahayn in guud ahaanba ay xilligan duulaan ku qaado wadanka Eritrea. Akhyaarta sharafta hawada nagala socoto, wuutan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.